Kulan wanaagsan daawadayaal, war degdega uu soo baxay ayaa wuxuu ku waramayaa Iiraan gacanta inay ku dhigtay ciidamo u dhashay wadanka Maraykanka. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sideebaa ciidamadaasi gacanta loogu dhigay dowladda wadankaasi Iiraanna sidee gacantoodu ay ku galeen? Dad caadiya ma aha qofka sheegaya, madaxii amni qowmiga ee dalkaasi Iiraan oo si rasmiya warkan ugu dhawaaqay. Haddaba sheekadu halkee bay la xiriirtaa, maxayse tahay? Wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale eegi doonaa, islamarkaana aan soo gudbin doonaa. Channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV daawadayaal. Dabcan wararkii ugu waaweynaa xiisada Bariga Dhexe, weli xiisadu way taagan tahay, saacadba saacadda ka dambeysana waxay gaaraysaa heer aan la filayn marka la eego. Marka laga hadlayo ilbiriqsi kasta waa uu hadlayaa madaxweynaha dalka Maraykanka, si ka duwan sidii hore ayuuna u hadlayaa. Markaad fiirisid, weeraraduna way sii kordhayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Goor dhowey dalka Ciraaq haddii aanu ku horeyno, Ciraaq waxaa ka dhacay wax aan sahlanayn. Laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayaa lagu dhuftay xaruntii qunsuliyadda Turkiga ee ku taalay Suleymaniya. Sidoo kale gobolka Kurdistaan meelo badan baa isla ololaya. Sidoo kale waxaa la duqeeyey xaruntii Qaramada Midoobay ee ku lahayd halkaasi, iyadoo sidoo kale khasaare dhowra la sheegay inay ka dhasheen. Ilaa hadda faahfaahino dheeraad oo kale lagama helin. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan in wadamada Khaliijka mashaakilka weli uu sii soconayo. Qatar oo kale goor dhoweed waxay sheegtay in hawadeedu ay ka difaaceen laba gantaal oo nooca balastiga iyo weliba markaasi cruise oo la tilmaamay in lala beegsaday meelo muhiima. Dabcan waxay sheegeen wasaaradda difaaca ilaa lix gantaal wadarta maalnimada Sabtida in lagu soo tuuray oo ay ka hortageen. Dabcan faahfaahino kale maysan bixin, mana sheegin wax khasaare ah, iyadoo tilmaamay ilaa hadda in la xadeeyey oo aysan jirin khasaare ka dhashay marka la eego. Warar kale oo soo baxay ayaa goor dhoweyd waxaa sidoo kale la tilmaamaya dalka Baxrayn. Wasaaradda arrimaha gudaha goor dhoweyd waxay sheegtay in gantaal lasoo tuuray uu ku dhacay waddo laami ahayd, isla markaana ay jireen dad waxyeelo ay kasoo gaartay. Waxyeelada siday tahay ilaa hadda lama sheegin oo faahfaahino kale lagama bixin. Dalka Sacuudiga sidoo kale sideed diyaaradood aan duulyo lahayn ayay sheegeen inay burburiyeen marka laga hadlayo. Goor dhoweyd madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo isagu hadlayay arrintan dagaalka Iiraanna ka hadlayay, wuxuu sheegay Iiraaniyiintu inayba rabaan heshiis inay qaataan. Kulaha annagu heshiis maba rabnaba, laakiin sida la ogyahay Iiraan baa loo bandhigay heshiis inay qaadato, laakiin Iiraan waxay tiri horta aan arguto. Marka warkii hore saas buu ahaa. Hadda Trump wuxuu keenay war kale oo ah Iiraan wadahadal bay rabtaa, iyaga u cararayaba, annaguse dananigama gelin waxaas. Marka waa diiday buu yiri markaasi anigu shuruudaha inaan soo bandhigo ciidamo loo dirayo gudaha dalkaasi Iiraan. Markaas sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamo Iiraan loo diro suurtagal ay tahay, maxaa yeele wuxuu yidhi sababo baa jira marka la eego horteena ah. Haddii aan go'aansano ciidamo inaan dirno, dabcan wuxuu yidhi dhibaatooyin badan baa dhici doona buu yidhi, laakiin waan isku dayi doonaa. Ka warran baa layidhi, ciidamada Kurdiyiinta miyaad u diri doontaan? Wuu ka gaabsaday isagoo tilmaamay in caqabado mar walba ay jiraan, laakiin hadda aan qorsheynayn ciidamada Kurdiyiinta halkaas inaan keeno. Dabcan ciidamo la diro dalkaasi Iiraan laba arrin unbaa markaa la tilmaamaya inay tahay. Kow, arrinta ugu muhiimsan in ciidamadaas yihiin kuwo ku deganaya, insaal sameynayo, goobo markaa loo diyaariyey ku degayaan, ama xadka dalkaasi Iiraan markaa uu la wadaago Ciraaq ee Kurdiyiinta halkaa la geliyo. Sidoo kale way dhici kartaa, maxaa yeelay Azerbaijan waxaa la tilmaamaya iyaguna in khatare ay la kulmayaan dhanka Iiraaniyiintu, marka iyaduna caqabada baa ka jira halkaasi oo Azerbaijan iyo Israa'iil cilaaqad aad u fiican baa markaa ka dhexaysa la socotaan. Goordhoweyd war weyn ayaa soo baxay oo ku saabsan ciidamo Maraykana in gacanta lagu dhigay. Pentagonka wuxuu soo bandhigay inay jiraan ilaa lix askarin lagu dilay, 18 askarin ay ku dhaawacmeen tan iyo maalnimadii Jimcada ahayd, marka laga hadlayo waxyeeladii ka dhalatay gantaalle iyo weliba markaa weerar ay soo qaadeen dowladda waddankaasi Iiraan. Cali Larijani ninkan horebuu u sheegay waa madaxa amni qowmiga ayuu haystaa, 500 oo askari ayaan dilnay buu yiri, markaa ciidamo Maraykan ayaa laga dilay. Markaa tafaasiil waa diiday. Markaas dabcan wuxuu sheegay haddii ciidamada Israa'iil markaa Maraykanka iyo weliba Israa'iiliintu ay kasoo weeraraan wadamada gacanka amaba Bariga Dhexe oo dhanba, markaa in jawaab cad laga bixin doono. Markaas sidoo kale wuxuu tilmaamay inay isku dayi doonaan in si toos ah dalkoodu ay uga hortagaan marka laga hadlayo waxa dhac. Mas-uuliyiinta Iiraaniyiintu waxay sidoo kale sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay iyagu ka laabtaan gacantooda markaa. Laakiin goor dhoweyd war weyn ayuu isagu shaaciyey. Wuxuu sheegay inay jiraan ciidamo waddankaasi Maraykanka u dhashay oo gacanta lagu dhigay. Sidaas waxaa sheegay Cali Larijani oo ah Madaxa amni qowmiga ee dalkaasi Iiraan wuxuu sheegay ciidamadaasi tire inay yihiin gacanta lagu dhigay. Waa diiday tafaasiil inuu bixiyo markaas, weliba ma sheegin goobta laga helay ilaa hadda. Wadahadal Iiraan waxay ku leedahay anagoon argoosan diyaar booma nihin. Marka sidoo kale mushkiladda jirta waxay tahay cid lala hadlay inaan la garanayn, oo ragga kacaanka ee talada wada maba la garanayaba markaa. Taasina waa khatar weyn baa leeyahay. Israel lafsadeedu waxay sheegaysaa 7500 oo gantaaladood Iiraan inay markaasi ku dhufteen tan iyo inta weerarka uu socday 8dii cishe ee lasoo dhaafay markaa. Waxaana la tilmaamay dad badan oo madani ama rayda inay ku geeriyoodeen. Turkiga oo kale waa soo farageliyey. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan wuxuu sheegay Turkiga inuu ka shaqeynayo sidii loo joojin lahaa marka la eego dagaalka, laguna bedeli lahaa diblomaasiyadda, isla markaana loo xalin lahaa. Halka Maraykanka uu tilmaamay 3dii cishe lasoo dhaafay 42 markab inay burburiyeen. Laakiin adiga Maraykanka warkiisu wax walbay ku dhahayaan waa iska propaganda bay u badan yihiin. Inkastoo khasaare uu jiro, haddana heerka la tilmaamayo marka ma sahlana. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan waxay markaa tilmaamaysaa safaaradda, shaqaalihii safaaradda Iiraan ee Beirut in ay markaasi Lubnaan ka tageenba, mar hore ka baxeen. Marka waa suurtagal xaaladuna inay kasii darayso. Waa markii hore janjabaadad sidaasi baa jiray. Iiraan lafsadoodu waxay sheegeen 82 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn inay soo rideen. Mana taqaanid meel laga soo tuurayo. Waxay noqotay markaa Iiraan qof indhoola ah oo kale oo aad taabatid, markaasu halkaa u tuur, halkaa u tuur, halkaa u tuur, meel kasta cid soo tuuraysa. Xitaa mararka qaarkii annaga ma tuuri markay yidhaahdaan lama garanayo. Ciraaq meel kasta hadda arkaysa, hadda safaaraddii Maraykanka waa la weerarayaa, saldhigyadiisii waa la weerarayaa, ee Kurdistaan lama dhaafayo. Meel kasta mandiqadu way isla holcaysaa, xaalkuna meel xun buu sii gaari karaa sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu ku hanjabay saacadihii ugu dambeeyey in dalka Maraykanka uu isku dayayo weeraradii ugu xooganaa inuu ku qaado saacadaha soo aadan. Waxaa la sheegay 80 diyaaradood Israa'iil inay leedahay iyo weliba Maraykanka ay lahaayeen wadajir inay u weerareen airportka Mehrabad ee Teheraan. Iyaduna way ka jawaabtay. Waxaad arkayseen inay ku jawaabeen gantaalada halista ee baalastiga ee Cimaad iyo Fatax. Dubay lama dhaafin, waanu ka sheekeynay. Sacuudiga sidoo kale hawadiisa dhowr xabo bay soo rideen. Xaaladda Iiraan lafsadoodu waxaa maamulaya afar nin baa leeyahy, oo madaxweynaha ah Pezeshkian, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxa garsoorka iyo weliba hogaamiyaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka. Cali Larijani waa nin kale oo isagu markaa talada kor ka wada. Waa ninka Bariga Dhexe leeyahay hadda isaga ugu dhow wax lala hadli karo oo ciidamada ilaalada kacaanka ka dhaadhicin kara war xabadda ha la joojiyo. Hadda haddii la yidhaahdo xabadda ha la joojiyo, Maraykan, Israel iyagaa markaa ku dhahaya diyaar baa nahay, sababtoo ah heerkan inay gaarayso sheekadu ma la filin. Hadda iyadaa diidan marka la eego maanta wadahadal. Iiraan waxay ku leedahay anagoon argoosan diyaar booma nihin. Marka sidoo kale mushkiladda jirta waxay tahay cid lala hadlay inaan la garanayn oo ragga.